Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhowaan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya guddigii ay u saareen inay soo baaraan kiiskii Qalbi Dhagax lagu dhoofiyey ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in si qalad ah loo dhoofiyey, islamarkaana loogu gacan geliyey dhinaca Etoobiya. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena in badan ku falanqey doonaa arrimaha sirdoonka Soomaaliya iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo weliba gacantii ay ku lahaayeen dhiibistii Qalbi Dhagax iyo xilligan waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo kaalinta shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi ka qaadan karaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig.
Ninku sugay garkuu dhigay, ninku siiyey kuu faan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg,
Halo.
In dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso.
Cidiyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalku nagu haysaa waa carajab.
Kuse dagoo qanja u durug irin iyo go'wadatada jirikaan dawarisada waaba looga sii daray.
nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg,
Qoladan bannaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ma hor istaagi karto.
Qofku madaxda waa tegaya.
nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg,
Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha.
War waddankani muuna gaadhin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof wali uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqonaysa.
nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg,
Maskaxdiiyo miyirka in ka qaaday. War miyaydna arkayn murugbaarugshaya waxaan ka macaashnay? War miyaydna arkayn mudnaanta dhaqankeenna iyo halka maanta aan joogno? War miyaydna arkayn ismaandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso? War miyaydna arkayn mashaqada dalka taal? War miyaydna arkayn masiibooyinka muuqda? War miyaydna arkayn mahadhooyinka beermay? War miyaydna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyaydna arkayn inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayey? War miyaydna arkayn malaayiinta qaxaysa? War miyaydna arkayn inta moolka badweyntiiyo maayadaa ku dhammaatay? War miyaydna arkayn dadka meel kasta daadsan? War miyaydna arkayn macaluusha iyo cayrta? War miyaydna arkayn muusanowga dhallaanka? War miyaydna arkayn qurbaha maatada joogtiya midda ay la kulmaan? War miyaydna arkayn dadka waayey miciinka magaciinana sheegta? War miyaydna maqlayn qayladhaanta maxbuuska?
nin salbeebay kaa qari.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku faaqidi doonaa, islamarkaana waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijka Cornel Axmed Cariif oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamadii dowladdii Soomaaliya, islamarkaana ku sugan waddanka Australia, qadka Skype-kana barnaamijka maanta uga qayb qaadan doona. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cornel Cariif oo ku sugan waddanka Australia. Cornel, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Qaabka hadda sida muuqatay baarlamaanka Soomaaliya iyo arrimihiisa iyo inta aanan u gudbin, bal xaaladda dalka Soomaaliya iyo ciidamada iyo qaabka ay ku shaqeeyaan iyo maxaa kaaga baxay?
Waa ku dhowahay. Waxaa iiga ciidamada horta qaabkay ku shaqeeyaan. Horta first waxaan salaamayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka taxsiidinayaa dadkii 14-kii Octoobar dhibaatadii weyneed oo naga soo gaartay, qaraxii ugu dambeeyey iyo 28-dii Octoobar, labadii dhibaato isku xigta oo dadkii wixii dhintana Alla u raxmado, wixii noolna Ilaahay ha caafiyo.
Taas halkaasaan uga baxaya. Waxaa kaloon salaamayaa dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminayo, oo ka kooban yani maaragtay baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, golaha wasiirada, xildhibaanada, ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Haddii aan ka socdo.
Waa kuu soo laabanaya. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan markaana idiin soo gudbiyo oo aad maqashaan xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddigii ay u xil saareen inay soo baaraan kiiska Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waxa ay sheegeen in ay baaritaankoodii soo dhammaystireen, islamarkaana guddigaasi waxaa baarlamaanka ay u soo gudbiyeen natiijadii ka soo baxday kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen. Waxaana ay ku ogaadeen, sida ay sheegeen baarlamaanka Soomaaliyana ay ka horjeediyeen, in baaristii ay soo sameeyeen ay ku soo ogaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan madaxdeeda sare wax badan kala socon arrinta dhiibista Qalbi Dhagax. Bal marka hore aan wada daawana warbixinta waryahan uu nooga diyaariyey ku aadan balqaabkii guddigaasi ay u soo bandhigeen baaristii ay sameeyeen.
Kulan degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, kulankaas oo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, odayaasha, siyaasiyiin hore.
Daawasho wanaagsan.
Waxaana kulankaasi dowladda Soomaaliya ee kaga hadashay arrinta muranka badan dhalisa ee Qalbi Dhagax. Kulanka maanta ayaa saxaafadda waxa ay ka ahayd dibajoog. Kulankaas oo saacado badan qaatay kadib ayaa waxaa wariyaasha qodobadii laga soo saaray shirkaasi u akhriyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ku wareejisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in markii loo eego heshiisyada ay
28-kii Agoosto sannadda 2017-ka ayay ahayd markii muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Farmaajo ay u gacangelisay dowladda Itoobiya. Arrinkaasi ayaa sababay in xasilooni siyaasadeed ay ka dhex abuuranto dowladda Soomaaliya dhexdeeda, balse Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u istaagay in arrinkaasi uu xakameeyo, isagoo u saaray xubno gaaraya ilaa iyo 15 xubnood oo Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan si ay arrintaasi ay falanqayn ugu sameeyaan. 23-kii Sebteembar sannadan 2017-ka ayuu guddiga howshiisii gudagalay, isagoo maanta hor keenay baarlamanka warbixin guud oo ku salaysan waxyaabihii ay qabteen. Guddiga ayaa isku raacay in Qalbi Dhagax uusan dembi lahayn, dibna loo soo celiyo, islamarkaana la siiyo xuquuqdiisa, iyo in ururka ONLF ee ka dagaalama dalka Itoobiya uusan ahayn urur argagixiso. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu shaaciyey in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ay ku fududaatay arrinkaasi, ayadoona xog qaldan siisay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh ayaa warbixintaasi ka hor akhriyey Baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka labaad ee qaraarka golaha wasiirada wuxuu qoraya: golaha wasiiradu waxay hoosta ka xariiqeen in shaksigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaana uu falal liddi ku ah amniga dalka ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandaqada, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. C, ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Lambar 1, guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamiga.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sheegay in hadduusan dembi lahayn Qalbi Dhagax in dib loogu soo celiyo Soomaaliya, dadkii ka dambeeyey xariggiisana cadaaladda la hor keeno.
Waxaan ku boorinayaa baarlamanka iyo guddoonkaba, wax laga sii falanqeeyo qoraalkani ma laha. Cabdikariim Qalbi Dhagax isagoo dabran baa la dhoofiyey. Waxa sababta loo dhoofiyey, sida loo dhoofiyeyna halkanay ku cadda. Waxaan jeclaan lahaa in arrintani aynu noqonin arrin dabarta geedi socodka qarankeenna, marmarsiyana aan looga dhiganin in aynu isjiidno oo dowladdeennii iyo qarannimadeennii aynu maaragtay aynu dib u jiidno. Xildhibaanadii iga horreeyey way wada wanaajiyeen. Waxaa ku cad qoraalkan in sirdoonku information khalada xukuumadda siiyey.
In nin Soomaaliya loo dhiibo dowlad kale, haddana wax loo cuskaday oo sharciga aysan jirin, ma wuxuu noqonayaa boorso diyaarada inta la raacay? Waa naqaanaa marka diyaaradaha la raaco, boorsa markay kaa lunto qaab loo codsataa jira. Marka xawaalad lacag aad ku dirsatid hadday kaa qaldanto magac kale u qaato, waa la yaqaan qaabka loo soo cesho. Guddigan sharafta leh, qof Soomaali ah oo la dhiibay oo sharci darro lagu tilmaamay waxba lagama soo qaadin.
Intaasi kadib ayaa Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu arrinkaasi u qaaday cod, waxaana 152 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay isku raaceen in la meel mariyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddigaasi, iyadoo sidoo kale ay diideen ama ay ka hor yimaadeen go'aankaasi ilaa iyo lix xildhibaan, halka saddex kale oo ka tirsan baarlamaankuna ay ka aamuseen arrinka Qalbi Dhagax. Si kastaba ahaatee baarlamaanka.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi oo waryaheena Qosla inooga diyaariyey qaabkii guddigu ay u soo gudbiyeen warbixintooda ku aadan baaristii ay sameeyeen ee ku aadanaa kiiska Qalbi Dhagax. Intaa haddii aan ku dhaafno, waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Axmed Cariif, Cornel Axmed Cariif oo ku sugan waddanka Australia, isla markaana Cornele, qaabkee u aragtaa warbixintan ay soo saareen guddiga iyo baaritaankan ay sameeyeen?
Horta Qalbi Dhagax waa nin wadaniya, in cadow gacanta loo geliyo horta markaasaaba la qaldamay oo cadowga loo geliyay gacanta. Waa nin waddanka uu soo dagaalamay, sida taariikhdiisa markii laf dib loo raaco oo halyaaya, yani maaragtay muddo badan waxaa waddanka joogay baa la yidhi. Anigu ma jooga waddanka, aniga 91-ka baa igu dambaysa, ilaa muddo badan uu ku noolaay baa la yidhi Xamar. Dowladduna yani maaragtay iidaa ka mas-uulaheed wixii dalka joogo, ama mas-uul ha noqdaano ama wax kasta ha noqdaan, qof kastoo Soomaaliya waddanka laga bixina iidaa ka mas-uula. Yani arrintaas waxaan u arkaa aniga Axmed aan arrin oo lagu sameeyey qaranka Soomaaliyeed iyo wadaniyaasha Soomaaliyeed oo soo dagaalamay qarankooda iyo ciidooda iyo calankooda iyo diintooda. Yani ninkaas arrintuu ku baxay oo lagu qaaday, yani dowladdu maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo ka mas-uula waddanka iyo Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanku, markii hoos loo soo daadego, yani wax iskuus oo maanta laga samay karo inayna jirinaan umalaynaa. Waxaana codsanayaa dadkii ka dambeeyey ninkaas oo arrintiisa ogaay oo yani gudbiyey oo u gudbiyey cadow shisheeye, waxaan codsanayaa in sharciga la hor keeno.
Waa tahay, marka la eego guddigan baarista ay sameeyeen, waxa ay ku sheegeen in kiiskan aysan madaxda sare ee dalka waxba ka ogeyn oo ay soo ogaadeen in hay-adda sirdoonka oo keli ah arrintan ay gudbisay oo ninkan ay u gacan gelisay dhinaca Ethiopia, oo shaqadeeda intaas ay hay-adda keli ay ku koobnayd arrintu. Marka laga eego warbixinadii hore dawladda soo saartay iyo hadaladii dawladda iyo baaristan, maxaa kaaga soo baxay? Maxaa isdiidaya? Maxaase is ogol?
Yani baaristii hore oo dowladdu arrintii waxaa golaha wasiirada markay hadleen, yani waxaa kasoo bixi kara arrintaas arrin aan mowqifayn. Ninka la yidhaha nabad suguddaa dhiibtay, nabad suguddu oo adeer waxa waaye waddanka sharcigiisa waa naqaana. Nabad suguddu ninka hadday soo xirtay soo qabato xafiisay keenaysaa. Xafiiska hadday keento, yani waxaan dowladda ogeyn waddanka haddii laga gudbinayo oo ninka nabad sugidda maanta mas-uulka uu leeyahay anigaa hawsha wata, yani dowladdu election waxay ku jirtaa waxaan adiga maamulkeediibay ba gebtaba. Yani saas hadday tahay oo la leeyahay madaxweynihii ma oga oo ra-iisul wasaarihii ma oga oo goli wasiirada ma oga, yani waxay ila tahay yani dowladda aan ka warqabinba shacabkeeda inay tahay. Marka waxaa la rabaa dowladdu shacabkeeda inay ilaaliso, inay cadowga ka ilaaliso, inay danta waddanka ay maaragtay. Arrintaasu waxa waaye qayaamo qaran waay. Yani anigu haddaan nin mas-uul ahaan ahay oo waddankii markaan maanta imaado, haddii lay qabto layaa ninkaa saraakiishii Etoobiya, dadkii Etoobiya dagaalka qayb gala waay 77, yani Etoobiya lay dhiibo, waxa waaye qalad wa. Muga waxaan codsanayaa aniga arrintaasu iskuus ma laha, waa arrin qalad oo dhacday oo qayaamo qarana. Waxaana haddii aan maamulkii aan dib u eego, nabad suguddu kaligeer ninka la yidhaha Sambalolshaa madax waan umaleyna, ninka nabad sugudda madaxda u ahay keligiis inuu ninka Gaalkacyo kasoo qabto usaan diyaar Xamar ka saarin, oo usaan Itoobiya ka dejin, arrintaasu arrin soconaysa maaha. Soomaalina uma cuntan mayso. Waxaan codsanaynaa waxa cuntan maayo in la sheego. Maamul waa naqaan, nabad sugiddu markay soo qabato ninka, yacni waxay geynaysaa xafiiska oo maaragtay ii sheeg loogu talagalay. Anigu haddaan si u dhisantaa meesha magara xafiiska loogu talagalay baarista, madaxweynaha, ra'iisul wasaare moogna ninkaa lama. Taas horta wax jira maba ahan bas iyo baarlamaanka. Waxaa la rabaa wixii in la caddeeyo oo wixii dee madaxweynaha waa laga hoos bixi karaa, waa la dhihi karaa niyo maanta arrintaanaan samaynaa, ninkaan halkaas u socdaa saan waaye, aan ninkaas dhaafino. Yani wax nimaad aaminta, haddaad ninka aaminto, anugu maanta haddaa adiga ku aamino ood ii tahay taliyii securityka nabad sugidda Soomaaliya, waxaan kugu Aamina qarankii oo dhan. Nuga qarankii markaan kugu aamino, haddaad maanta ii timaado i tiraa Axmed waxaan rabaa ninkan inaan u dhaafiyo, halkaa isu dhaafino, waddankiisa u socdaa ee Itoobiya ku dhashay saanay. Haddii madaxweynaha arrintaasu ku dhacday oo lajisyo lagu sameeyey amba isdabamaris, dee dadkii ka dambeeyey ha soo qabta, waa yaqaana oo ula yimid oo madaxweynuhu moog. Taas suuragal ma aha, Soomaaliya uma cuntan mayso.
Waa tahay. Waxaa jirtay in golaha wasiiradu ay fariisteen oo markii kiiskan muddo ay ka aamusnaayeen inta fariisteen ay warbixin ka soo saareen oo ay dhaheen waxaa lagu dhiibay heshiis ay wada gaareen dowladdii hore oo federaalka ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayey iyo heshiis Itoobiya dhex maray. Haddana baarista waxaa lagu soo ogaaday in arrintan aysan madaxda sare waxba aysan ka ogeyn oo hay-adda sirdoonka oo keliya ay dhiibtay. Marka labadaas arrin ma iswaafaqayaan?
Maya, isma waafaqayaan, because waxa waaye inaad qaranku mas-uuliyaddiisa waxaa horta kow waxaa ka ah madaxweynaha, waxaa ku xiga baarlamaankii oo sharci dejintii, waxaa ku xiga ra'iisul wasaarihii oo golaha wasiirada oo isuguna yani maanta ka mas-uula. Yani ma suuragal ma ahan see nin iyo kasoo qaad wixii shalay hadday hadle oo maanta laleeyahay baasambalo ninkii nabad sugiddaa dhiiba ninkii anu warna kama hayno. Yani waxa oo suuragelaya ma ahan, wax la qaadan karana ma aha. Wax waddankiina wuxuu yani maaragtay waddankana yani maaragtay haddii arrintiisu saa tahay, yani waa arrin u baahan in isbeddel xoog la waddanka lagu sameeyo. Ninka loo dhiibayo nabad sugidda, ninka loo dhiibayo sirdoonka qaranka, ninka loo dhiibayo boliiska, ninka loo dhiibayo maxkamadda, ninka loo dhiibayo ii sheeg kasoo qaad yani maarata meel kasta oo muhiima, waxaa la rabaa nin la yaqaano ciddou la socdo, ciddou ku xiran yahay, ciddou ka shidaal qaato. Ma dad aadnabi ku xiran yahay ninkan, ma dawladda uu ku xiran yahay, ma nin daacad ahaa, ma nin wadani ahaa? Because waxa waaye nabad sugiddu waa miraayadii waddanka. Wixii soo gala dibad iyo ka yimaada iyo maarata waa in iidaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda kale waxa waaye boliisku waa sharci dejintii waddanka. Ninka loo dhiibayo waa inuu noqdaa nin oo la og yahay. Ninkan maxaa lagu og yahay? Waxaa lagu og yahay wadaninimo, daacadnimo, karti, hufnaan. Maan ma yani suuragal maahan in maxaa in laga soo in iyo nin oo meelaha ka tegay oo lacaliya oo la yaqaano la yidhaha nim hebla waa daacad. Aniga haddaan in daacada in kale maxay ku ogaanaysaa? Adiga igu taqaana waxba iguma taqaana, ima taqaan. Hadaa Xamar imaad maanta dadkii Soomaaliyeed Xamar haddaan tago, waxaan ku dhashay Boondheer.
Waa tahay.
Maanta haddaan istaago oon ilaa Boondheeraan ku dhashay, ciyaalka balow la dheeshay waa yaqaano. Ilaa Axmed calooshayda yaa ku jira. War anigu maheer galbeed baan la socdaa, ma Soomaaliya cadowgeedaan la socdaa, ma waxaan la ninka wax loo dhiibayo. Horta maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waana dadaalayaa, dadaalkiisana waxa waaye yani wax oo maarata ma aqaan aniga meel laga haysta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Maalin kasta waa Soomaali abaarihii baa leeskarabsaday. Yani waxaa maanta wax kastoo dhacay waa lees yani dadkii. Waxaan kaloo codsanayaa dadka la magacaabaa, dowladda loo magacaabayo, dadkan ka tegay waddamadan dibadda oo bacda kaniinkaa wato aan qalbigooda usaan joogin oo sokorta iyo dhiikarka iyo ku waaleen waddamadan dibadda Xamar iyo tegay, dadka Xamar ku dhashay oo 91-kii aniga waa soo qaxnay, waa soo cararnay. 91-kii waxaan ka soo baxay bishii Abril Xamar, waxaan soo galay kii halkaasaan ka soo baxay, halkaasaan imid. Waxaan ka ogaa ma jiraan dadkii dhashay oo joogay markaas waddanka maamulkiisa, dadkaasaa xaq u leh. Dibadda nin ka yimid oo dantiisa wata oo rabo inuu yani maaragtay iisheeg ummaddii Soomaaliyeed oo waddanka deganeed Aan doonayn oo isagu dan shaksiya wata. Yani baarlamaanka waa og tahay haddaan ku soo celiyo maxaa Cabdullahi Farmaajo sidii loogu banaan baxay habeenkii la dooranayo lama seexa, waagaa noogu bariyey fadhi. Waa farxadaan u qabna, waag noo soo bariyey oo hilaac noo baxay buu ahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Xasan Sheikh.
Waa tahay, Cornel Axmed Cariif, waa kuusoo laabanayaa.
Isug, one minute. Xasan Sheikh nin xun ma ahayn, nin fiican buu ahay, waa dadaaliyey. Sheekh Shariifaa dadaalay. Waddanka waxaa ku dhibaatadu ay ka haysataa waxa waaye, haddaan ka hadlo, yaa dhibaatada weyn oo Soomaaliya haysata waa dadka laga soo qabanayo madaxtooyada geesaheed, dadka waddanka u dhintay oo waddanka degan. Ilaahu war ninka barofesoorkaa ka yimid Latin America waxaa ka fiican ninka oo dugsi sare ka baxay oo Xamar jooga. Wasiirka usubaa ugu habboon. Xabadii baa ku dhacday, qaajadii baa ku dhacday, dhibaatadii baa ku dhacday, waddankii buu ogyahay. Markaa nin laha dumarkuna waa lamid. Yani waxa waaye dad kaadiriinta waddanka oo joogta oo la yaqaano waddanka ha loo dhiibo.
Waa tahay.
Dadkan laga soo qabanayo sida Soomaaliya gadaasheeda oo qabiilka iyo balaada lagu wado, oo ninkaan haddaan qabiilkiiba haddaan nin loogu dirin meesha oo xabadda qaadanayo, waxaasoo doodnimo ma. Dowlad haddii la rabo dalka dad daacada oo wadaniya oo calanka iyo ciidda iyo ummadda unaxaaya ha loo dhiibo.
Waa tahay.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waa hadlaayaan, waa qaylinayaan, waxooduna yani maaragtay haddaan ka horaa waxaa dhacday nin la yidhaha
Waa kuusoo laaban doonaa, halkaas ayaan kasii wadaynaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal si wax badan aada uga ogaataan arrimaha aan ka hadlayna iyo qaabka ay tahay xilligan arrinta Qalbi Dhagax oo kale.
koobkaan
Cornel, waa kuusoo laabanayaa, wax yar iyo dul qaado.
waa
Waxaan jeclahay daawadayaasheena inaan u gudbiyo warbixin ka hadlaysa bal markii ay fadhiisteen golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay soo saareen in kiiskaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhiibtay heshiis ay wada gaareen dhinaca Itoobiya iyo dowladdii federaalka aheed ee Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay ee ka horreysay dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
yani waa kacsanahay dhiiggaa kacsan.
Waxaan jeclahay wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id qabtay xilligaasi oo ka hadlaya arrinkaasi inaan idiin soo gudbiyo. Daawasho.
Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, odayaasha, siyaasiyiin hore. Waxaana kulankaasi dowladda Soomaaliya ee kaga hadashay arrinta muranka badan dhalisa ee Qalbi Dhagax. Kulanka maanta ayaa saxaafadda waxa ay ka ahayd dibajoog. Kulankaas oo saacado badan qaatay kadib ayaa waxaa wariyaasha qodobadii laga soo saaray shirkaasi u akhriyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ku wareejisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in markii loo eego heshiisyada ay horey u galeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay waajib ku tahay dowladda Soomaaliya inay Itoobiya u gacan geliso Qalbi Dhagax oo ay sheegtay inuu ahaa nin argagixiso ah.
Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaana dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhageystay oo golahu ka siisay ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiir dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF.
Geesa kale, bayaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cabdikariin Sheekh Muuse uu ahaa nin argagixiso ah oo khatar ku ahaa danaha dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaas daraaddeedna uu Shabaab yahay, dowladda Itoobiyana ay u gacangeliyeen.
In siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan Jamhuuriyadda.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Engineer Yarisow, oo xilligaasi ka warbixinayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay Itoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sargaal ka tirsanaa ONLF, isla markaana dowladda Soomaaliya ay dhinaca Itoobiya ku wareejisay. Haddana baarlamaanka Soomaaliya ay isku raaceen in falkii lagu dhiibay uu ahaa mid qalada. Haddaba waxaan jeclahay inaan u laabto Cornel Axmed Cariif. Cornele, markaad eegtid hadalkan horey xukuumadda ay u sheegtay, maxaa ku kalifayay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda aan haddii aan u soo daadegno oo golaha wasiirada inta kula yeesheen warkan laga soo saaray, haddii aysan waxba wax ka ogeyn arrinka, in ay sidaan u hadlaan oo qodobadan in dhiibistiisa ay u cuskadeen ay sheegaan?
Wallaahi waxa weeye arrintaasu golaha wasiiradana waa dhegaysanay, yani mowqifka ay ka gaareenna waa dhegaysanay. Horta Cabdikariin dhiibistiisaaba qaladaba, nin waddanka Soomaaliyeed ku nool in lagu eedeeyo, waxa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay yani qolada argagixisada na waa la sheegay, yani waxyaalo badan baa lagu eedeeyey, waa la soconaa wararka iyo nayuusyada. Marka waxaa la rabaa ninkan Cabdidhagax qalbi Cabdikariin Qalbi Dhagax horta waa nin wadaniya, waa nin xurnimo doona u dagaalamaya qarannimada Soomaaliyeed. Waa ogtihiin wuxuu kamid yahay jabhadda NF. Marka waa nin wadaniya, ninka wadanigaana cadowgiisu waa badan yahay. Marka Cabdikariin dhiibistiisi yani waxa waaye markii laga hadlo oo jawda runtaa laga bixiyo, waxa waaye qalad horta qaran Soomaaliyeed oo laga galay qaran laga galay qalad waaye. Waxaana soo jeedinaya ciddii qaladkaas gashay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo nin kastoo ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, yani warka in uun layska kala hadlo ma aha. Waxaa la rabaa wixii lagu ninkan waxaa la baaba'shay sumcadiisi qarankii Soomaaliyeed baa calanka gees laga gooyey. Nin qarana oo mas-uula oo jabhadda xornimo doon Xasan Sheekh intuu joogo ninkaas waxaa liigu 3 sano ku noolay waddanka lamana taaban. Uga ninkan arrintaan wixii keenay waxaan codsanayaa dowladda ka codsanaya in arrintaas ciddi ku lug leh, ilaahow qoftay naqato ha naqato, ciddi ninkaa ku lug leh waa in la soo joojiyo maxkamadda Soomaalina ay indhaala ku fiirsato. Ninkii muwaadinka ah waddanka laga dhoofiya si degdega loogu soo celiyo waddankiisa.
Waa tahay, marka aad eegtid hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay qabtaan oo ay kamid tahay in waxyaabo badan oo hadda sida arrintan oo kale la dhiibay oo kale, qaladaadka noocaas oo kale ah iyo xilligii hore oo dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay jirtay markaa isbarbar dhigtid, maxaa kuusoo baxaya?
Waxaa ii soo baxaya inaad qalad fara badan, qalad fara badan ayaa ii soo baxaya oo aan la qaadan karin, oo calool xanuun iyo dhibaato iyo sumcad xumo lagu riday. Nabad sugiddu waddanka midaadiisa waa iidaa ka mas-uula horta wixii sharciga boliiska iyo maxkamadaha iyo nabad sugidda waddanka horta iidaa ka mas-uula markii la yidhaha waddanka mas-uuliyadiisa.
Hay,
Madaxweynuhu waa siyaasi, yani howl madaxweynaha wixii loo geeyey report. Aninka markaa dowladda u shaqayn jirnay gobolka Banaadir waxaa jooga nin la yidhaha Cabdalla Xaaji, waa ninkii dowladdii raggii hore oo jooga waddanka waa jooga. Ninkaas wuxuu ahay ninka guddiga gobolka, ninka madaxda waa jenaraal maarata waxaa la dhihi jiray Cabdalla Xaaji. Yani waxaa guddigaas kamid ahay taliyaha booliiska nin la yidhaha Xiish Khaliif oo Cabdicasiis taliye ka ahay boliis, anigoo Cabdicasiis joogay degmada u ahay taliyaha ciidanka guuladaasha, taliya xogaayaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha nin CID-da baa ka socda asigana. Intaas go'aan baan gaari jirnay. Go'aankaas waxaa lagu fuli jiray ninkaan dembi ma geliya, haa waxaa la geynayaa sharciga sida waddada sharcigan kuu sheegaya. Waxaa la geynayaa ninka qaybta boliiska. Qaybta boliiska markii la geeyo, qaybta waxay u gudbinaysaa Xisbiga halkaasaa madaxweynihii subaxii riboorkiisa looga geynayo. Wax taliye nabadgelye, taliye oo maarata iisheeg aasirdoon iyo taliye ay gudbi karaan oo ay samayn karaan oo ay waxay karaan oo ay dhiibi karaan horta midna ma jirto. Taas waa qalad. Taliyuhu hadduu sameeyena ninka dambe loo magacaabayo ha lagala hadlo taas.
Haye,
Tin kale waxaan ka hadlayaa ciidanka, waxaan ka hadlayaa dhibaatada ciidanka. Waxaan maqlaa mar kastaba oo dhegay ku soo dhacda, ciidan baa isxabadiyey, qola lacag qaadaysa iyo kuwa lacag qaaday. War ciidan dawlo oo dhisan maxaa isu geynaa horta? Dhibaatada isu geysa maxay? Waxaan rabaa dadka ciidanka xakuma
mararka qaar waxaa laga yaabaa shaqada ay hayaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa shaqooyinkooda in ay isku dhacaan oo iyagoo meel ka wada howlgelaya ay sidaasi ciidamadu isku dagaalaan.
waxay shaqadu ma xadidna, inaadan shaqadaa xadidnayn. Nin kasta wuxuu rabaa dan gooniyo wataa, dan gooniya iyo qaranna isla meelgeli maayaan.
Haye,
Adiga haddii oo waxa waaye adigu haddaad ciidan wadato, anaan ciidan wato, degmada Xamarweyne hadday ka wada shaqaynayaan waa inay hal mowqif ku wada shaqeeyaan iyo hal talo iyo hal go'aan. Mahane haddii oo ana amar bixiyo adna amar bixiso, ee ninka Kaaraan joogana amar baxsho, wax soconaya wax doodnimaana maaha. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ciidanka ninka jooga Puntland iyo ninka Kismaayo jooga leesu keeno, ciidan qaran la dhiso, ciidan qabiil la baabi'iyo, qarankana loo magacaabo dad wadi kara oo hawsha ciidanka yaqaana. Dad nin baa laga dhigay wasiir gaashaantay. Caawa haddaad tidhaahta ururku meequu ka koobmaa ma yaqaan. Waa run waay, anigu macaaradi ma waa nin walaalkey ilaa ma yaqaano ururku intuu ka koobmo iyo guutada iyo kooxda iyo wax inta ka koobmaan ma yaqaan, waa wasiir gaashaantay. Marka waxaa la rabaa dadka loo dhiibaayo, anigu malihi yani maarata ninkaas walaalkey macaarad ilaa nin garanaayo oo hawsha garanaayo. Waxaa la rabaa dagaal markii la gelayana waxaa cad madaxweynaha amarka usugaa taliyaha ciidamada. Markii dagaal la gelaayo taliyaha ciidan, madaxweynaha, wasiir gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, abaanduuliyaha raadiyaa la tegaaya. Waxaa la leeyahay beri dagaalaan qaadayna. War markaa tiraa dagaalaan qaada, adiga markaan kugu soo weeraro haddaan guriga kuraa dagaalaan kugu qaada, soo iskaga ilaali maysa, soo waddadiiga xiri maysa, soo meeshaan kasoo bixi lahaa iga goy maysa, biko adaan kugu soo socdaa.
haye.
Taasu ma ahan militarinimo. Hawsha militarinimada waxa weeye jalanjalo waa waxaa la rabaa taliyaha
Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan in badan kala socon waxyaabaha ay tahay in warbaahinta oo kale ama shacabka loo sheego iyo waxyaabaha ay tahay in sir ciidan ay noqdaan oo aan dadka loo sheegin.
lagama sheego, qalad waa.
Mararka qaar waxaa dhici karta in waxyaaba aan sir ahayn oo ay tahay shacabka Soomaaliya in lala wadaago in saraakiishu ay ku sheegaan inay tahay sir ciidan, halka mararka qaarna ay dhacayso in waxyaaba sir ciidan ahaa si caadi ah warbaahinta iyo shacabkaba loogu gudbiyo. Maxaa sababaya arrimahaas oo kale?
Waxaa sababaya ciidanimadii looma bisla. Dadka ciidanka yaqaana, saraakiisha jinanada haddaa ciidanka hogaaminaya waa niman fiican. Ninka la yidhaha Caanood oo abaanduuliyaha ciidamada iyo taliyaha ciidamada haddaan loo magacaabay wasiir lama magacaabana umaleynaya. Weli waxaan doonayaa waddanka waa ogtihiin markuu dowlad ahay Soomaaliya ciidankeeda waxaa dhihi jiray libaaxda Africa. Aniga sargaal baan ahay, ciidan baan xukumay. Ciidanka markaa xukumay taliyaha ciidanka wuxuu yani markuu tago shir kolaha oo amar lasoo siiyo aniga kow noo imaanaya, wuxuu leeyahay guuta hebel, guuta hebel, guuta hebel, subaxi meel heble isuu kaan keena. Microfon la qaato waaba dembiba in nin askariya uu microfon iyo la qaato la yidhaha beriyu dagaal gelaa ama beriyu wax samayna ama beriyu samayna, waa qalabtaas horta kuma waafaqsanin dowladda, ha la joojiyo. Dagaalkana waxaa loo sameeyaa yani waxaa ka mas-uula ciidamada xoogga iyo boliiska iyo nabad sugidda. Nabad sugidda iyo boliisku waxay ilaaliyaan gudaha. Xoogguna wuxuu mas-uul ka yahay inuu magaalo soo gala maba ahanba, waa in magaalada banaanka baa la dejiyaa. Waxaan maqlaa islaam baa xabad lagu dhiftay, nin baa la toogtay, nin baa askari. Waxa waye askarigu shaqow leeyahay, shaqadiisa hadduu ka soo dhaafo uu dembi galo, qof uu diliiska dhaafo, qof hadduu dharbaaxo waa in la xiraa. Mahane hebel uu qabiil ku yahay iyo saasuu yahay iyo waa heer hebel ma soconayso. Ruulka haddii aad ka leexato, haddaa waddankaan degana ruul buu leeyahay, haddaa maanta iyo qaato aan maaragtay askari boliis oo halka aan dharbaaxo waa lay xidhayaa, 10 sanaa lay xidhaa, waa ogaa ruulka waa aqaan. Marka waxa weeye waa inuu askarigu uu discibliin leeyahay, madaxdiisa uu ka dambeeyo, taliyaha ciidanka amarkuu bixina si toosa u gaara askarta.
Oo usaan meel kala gaarin oo Ilaahay yani maarata ii sheeg. Waxaana la dhihi jiray marka aniga la taabanayo warqadda ciidanka oo kaartada, waxaa sargaal kastaba kaartou sameeyaa markuu dagaal gelaayo, naqshad yar oo ku dagaal gelayo. Warqadaas cadowga hadduu kaa arko tooga saataa oo cadowga aad u dhiibto. Warqadda sirtiyaa ku qoran ciidanka, ciidanku intaas yaan intaas oo ka kooban yahay, saasoo saasoo lablab halkaasoo dhan lama ogola. Haddaana microfon ayaa la qaatan leeyahay, beri waxaa laga dagaal gelayaa Jowhar, saa damba Cadale, saa damba Warshiiq, saa damba Baydhabo. Lama rabo. Ciidanka ha loo daayo hawshiisa.
Waa tahay.
Dowladduna ha sabood garayso, askarta dibadda ka timidna hanala ka bixiyo. Askari waa mahadsantihiin, waddanka waa degay, ciidan lagu filan baan haysanaa, saraakiil lagu filan, ciidan lagu filan. Waxaa walaalay raalli ahaada hala yidhahdo. Soomaali isdili mayso, Soomaali waa isjecesha, ha laysu daayo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigana ha lagu maamulo.
Waa tahay. Marka laga eego Cornele, Cornel Cariif, marka laga eego
Dadka loo dhiibayo waddankana cadaalad ha lagu soo toorto oo dad la yaqaano oo yahay wadani hala doorto.
waa tahay. Marka laga eego
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa dadaalaya, dadaalkooda waxa waaye maanta markuu hadlo lugtaa laga jiidaya.
Cornel, mayla socotaa?
3 bilood isagoo waddanka joognaa laga geey mooshin, waa ogtay. War mooshinka dadkan geynaya oo Ilaahay ku inkaaray oo inkaarta qaba may naga daayaan mooshinkan? War waxaa naga dhimana waata wadaadkii baa dhimanaya, islaantii baa dhimanaysa, agoontii baa le-anaya, shiiqii baa, war dadki waa dhammaaday. Soo Ilaahay ma taqaanin, rasuulkii ma taqaanin. Naga daaya mooshinkan dhibaatadan
Waa tahay.
waxaad wadiid.
Cornele, waxaan jeclahay marka laga eego sirdoonka Soomaaliya iyo siday u wada shaqayn jireen oo kale, shacabka qaab nuuco ah ayuu ahaa oo shacabka sidee codka macnaha looga heli jiray in xogta soo gudbiyaan oo ay hay-adaha sirdoonka ula shaqeeyaan?
Ha, sirdoonka waxa waaye taliyaha sirdoonka wuxuu leeyahay ciidamo uu ku kalsoon yahay. Dad waxaa jira shibila oo sirdoonka kamida. Aniga haddaan markaan joognay waxaan lahayn dad oo shibila oo aan dowladda aan askarta ka tirsanayn oo wadaniya oo wadaniyaala oo la shaqeeya sirdoonka. Waxa weeye waxbay soo sheegayaan, maxkamad lama geeyo, lama xiro. Dadkaasu been ma sheega, waa nin la yaqaano oo sidaan u aqaano. Haddaan Xasan Cali Khayre maanta oo kale sidaan haddaan aan ka fahmo codkiisa, anugu mana aqaanay, sidaan u fahmay inuu nin daacadaya, nin wadani uu yahay, isagee Farmaajaba. Yani sidaan u fahma nimaa saa u fahamto oo kula oo hawshi ayaa sirdoonku noogu jira. Waxay araboorka qayb baa joogtay, waddada qayb baa joogtay, guryaha qayb baa ku jirtay. 50kii guri waxaa u tira koobnay guddiga difaaca. 50kii guriba waxau lahay nin kamida guddiga xisbiga, nin kamida hadaa xisbi ma jira, xisbiga nin kamida iyo nin degmada kamida iyo nin baliiska kamida iyo ciidanka gulaasha. 50kaas saddexdaa afartaa nin subaxii warkayna xaafadda hadday war ka keenin ayay kaa dambilaan. Intaasaa ku hoyatay, intaa waa ka soo toostay, xalay intaasaa soo gashay. Subaxii warbixin haddayna xafiisku keenin, yani waxa waaye dadaan shaqaba qabanba. Lugaadaan warbixintii maxaaba laga sugaaba? Wixii baa isku raftay. Waxaaba laleeyahay madaxweynihii riboor looma keenayo, ra-iisul wasaarihii looma keenayo, iskaba dhaafay taliyihii ciidanka. Waxaa la rabaa taliyaha ciidanka loo magacaabayo waa inuu ku xiran yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha toos. Horta meel kale aan laga xukumin. Tan labaad, askarta meesha la geynayo oo shaqada qabanaysa, 10 askariyo isku qabiila waa inaan la geynin meesha. Waa in laga keenaa gobol kastaba afar nin. Nabad sugidda, ninka nabad sugidda xukuma waa miraayadii waddanka ninka ilaalinaya. Baliisku waa sharci dejintii waddanka, sharciga ninka ilaalinaya oo sugaya waa oo xeer ilaaliyii waddanka, soo qabashadii waddanka, wixii alla wixii waddanka. Military waddan shaqa kuma laha, isugu calankaasi ciiddaasuu korka ilaaliya. Waxaa la rabaa marka ninka loo magacaabayo waa inuu nin wadaniya yahay, waa inuu nin daacaday, waa inuu nin meel ku xiran ahayn, waa inuu naftiisa iyo nafta ummadda iyo nafta maalka ummadda iyo calanka Soomaaliya ninka fikira inuu yahay. Subaxii degmada Kaaraan haddaa usoo qaato, for example, yani degmada Kaaraan kasoo qaad inay tahay 20, 50, adiga 30 tabeela ba ka dhig. Markii laga dhigo 30kaa tabeela, 30kaa ninoo maamusha waa in loo sameeyo oo la ogaado war caawa Kaaraan maxaa soo galay, Wardhigley maxaa soo galay, Boondheere maxaa soo galay, Bilaajo maxaa soo galay. Waa la iska socdaa meesha. War qarannimo Soomaaliya haddii la rabo oo Ilaahay laga baqaayo, naga joojiya bajalaafka waddankiina. Waxaa arki doontiin idoo hantidiini iyo waddankiini iyo dadka waxay dadka Baryada badanna waxaa codsanaya madaxweynaha, aan ka codsanaya baryada naga joojiba.
Waa tahay.
Ninkaad baryaysiin kantarabiil wax fala, baldoosar wixii dhammay waxaas weydiista. Walba anigoo bacad celinta jooga oo meeshii Shalaambood ayaa Siyaad Barre maalin loogu yimid.
Waa tahay, ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisii.
Wuxuu yidhi carradan aad idin dhibaysa Jiina u diido wuli, Jiina waa ka Siyaad Barre haddaan maanta meed waa maxamada carradan Jiina u diido wuli inay qaatoy badal ay tiri anaa qaadana, waa u diido. Geedka ugu xun geedaha waa geedka galoolka le oo dadka muda. Wuxuu waddanka in la qaado ma ogol. War badi baa la gataa la leeyahay, dekadii baa la gataa meel hadhow intaad wax kasoo degsanay adiga haddii waddankii lagaa maamulo maxaa kuu geynaa waxaas? Beertaada maa falatid 6 bilood kaliya ayaa kugu filanay badarkuusoo baa og tahay. Waxaan kasoo rarnay Laascaano, Mareerey baa la geeyey, 6 bilood gudahood bay qaajoonayeen kulli, waxaa la helay barwaaqo, mooski baa la soo saaray.
Waa tahay, Waktigoo aada noo haayo awgeed, waxaan jeclahaa ugu dambeyntii, markaad laga fiiriyo dhinacyo badan hadda iyo qaabka ciidamada Soomaaliya iyo ay u shaqeeyaan, waxaan jeclaan lahaa adoo aada usoo koobaya, maxaad is dhihi lahayd xilligan way ka dhiman yihiin?
Ciidamada waxaa ka dhiman waxyaalo badan oo howlgelina. Waxa qaladka sameynayana ciidamada maahan, waa dadka xakuma ciidamada. Ciidamadu waa toosayin, ciidamadu waa dadaalayaan. Ciidamadu waxa waye ninka mas-uulka ka ah, waxaa la rabaa ninka ciidanka mas-uulka ah inuu yahay taliyaha ciidanka, taliyaha maata markaa ka hadla waa nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda, taliya ku-xigeenka, toos askariga inuu u taga. Ninka meesha mas-uulka xafiiskaasna waa inay isugu imaanin 10 qofood oo isku qabiil, waa in la kala fogeeya askarta. Aniga maalinkii askarta dhibow ka baxay waxay ahayd maaragtay 72dii baan ka baxay dhibow, anoo meel aqaanaa Burco laygey. Qofaan salaamaya, qof kale waraashimaan maqaad ka dalbanayaan gara waaye, sidaa isma afgaranayn. Waana ku noolay 2 sanaan ku noolay, ummadii baan bartay, waa ku qancay. Waa ninka la yidhaha Allah u raxmadee shalay maanta wiigii hore dhintay oo la yidhaha Cali ayaa oo taraafikada ahay baan isku xafiis joog aan joogi jir, isagoo labaaliflaa baan isla joognaa aniga. Marka waxa weeye nimayahow, qaranku wuxuu rabaa, waa dadaalayaan dawladdu, waa dadaaleen, ilaa dadaalkooda waxay noqotay hal bacd lagu lisay. Waxay ku noqotay maamulkii dadku ma rabaan dawladnimo, waxay rabaan dhib iyo dhibaato. Marka waxaan ummadda Soomaaliya usoo jeedinaya, waxaan ka codsanayaa qarankaayu waa nagu filan yahay, dhaqaalow noogu filan yahay, yani wuxuu noogu badow nooga filan yahay, wax kastoo noogu filan yahay. Hala joojiyaan leeyahay baryada badan. Baryo badan baahi bay keentaa, maana faa'iida ma keento. Baryada badan ninka maanta 50 milyan ku siiya, beri wuxuu doono kaa samaysanaya. Marka waxaan codsanayaa dawladda baryada ha joojiso, dadkana hala maalgeliyo. Ganacsatada waxaan ka codsanayaa inay ummadda maalgeliso oo warshadihii Balcad, Mareerey, wax kalluunkii Soomaali fulu moos adduunkii dhamaa in la fulo, wax alla waxaan helno khayr oo adduunka aan ka helno in halkaa la geliyo.
Waa tahay Cornele, aada ayaan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Waxaan jeclahay weliba in badan oo kamida barnaamijyadana insha Allah inaad aad ku daawan doontaan taladiisa iyo fikradda weliba iyo qaabka u arko, maadaama dadkii hore ay tahay in badan laga faa'iidaysto. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta Cabdiqaadir Sigda uu noo farsameynaya, anigu Maxamed Cabdisalaad idinla socodsiinayay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.